Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaaniin, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, meel kastoo aad codkayga ka dheeganaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Soomaaliyana Ilaahay nabad caama Allaha u dhaliyo, inta iskhilaafsanna maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo. Waxaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo kacdoonka ka socda Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, ee lagu raadinayo waxqabad iyo horumar dhalinyarada iyo shakhsiyaadka wadaniyiinta ah ee dalkooda iyo dadkooda u danqanaya iyo deegaankooda. Waa mahadsan yihiin. Qofku hadduu mar danguud kaala hadlo iyo dan caama, runtii waa uu mahadsan yahay. In lagu taageero oo lagu garab istaago ayuu mudan yahay. Dhalinyarada reer Mudug waxaan leeyahay iska ilaaliya mudaharaadyada. Mudaharaadka laguma degdego. Mudaharaadyadu waxaa ku soo gabanaya dad idinku aydan dirsan oo dana gaara leh oo fawdo iyo dhac hanti ummadeed ee laga yaabo inay dantoodu tahay. Dad iyagu awal ay meel ay ugu soo gabadaan ay waayeen inay dhibaateeyaan ay ugu soo gabanayaan mudaharaadka iyo isu soo baxa. Marka waxaan leeyahay ka taxadara, ha fududaysanina, hana ku degdeginina fawdo iyo dhibaato in lagu sameeyo ummadda reer Gaalkacyood. Runtii way ka soo daashay ummaddaanu fawdo iyo dhibaatoyn. Marka intaasaa ugu filan. Waxqabad maadaama aad raadinaysaan, waxqabadka ku raadiya si nabadgelyo ah. Hadalladiinna iyo codsiyadiinna iyo hadalka cadcad oo aad ku hadlaysaaniin baa ku filan. Qofka hadduu mar danguud kaala hadlayana runtii waa lala shaqeeyaa. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo hay'adaha ay khusayso arrimaha danta guud ee ay ka hadlayaan dhalinyarada wiilal iyo gabdho ee reer Mudug, waxaan leeyahay ku garab istaaga, waxa laga qabto. Runtii waddadaas dheer ee isku xirta Xarfo iyo Gaalkacyo dhibaato badan baa lagu qabay muddo fara badan. In badan baanu macaa waftiyo ugu tagnay Garoowe ee wasaaradda howlaha guud. Maalin kastaba waxbaa la qaban doonaa iyo berrina ma dhammaato, been iyo berri midna ma dhammaadaan baa la yidhi. Marka waxaan rabaa arrintaasi sidii horeyay noqonin, cabashooyinkaas siday tahay ha looga jawaabo. Dowladda iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan inta ay khusayso waa inay si hufan oo hagar la'aan ah uga jawaabaan baahida ka jirta Gaalkacyo ama Mudug ee qaybaheeda kala duwan. Waxaan ka codsanayaa dadkaas u istaagay dan ummadeed iyo dan guud ee dan khaasa iyo dan shakhsiyeed aan raadinayn in arrintaa wax lagala qabto, in wax ay kala qabtaaneen culamaa udiinka oo ay garab istaagaan, in ganacsatadu ay garab istaagaan, in odayaasha iyo hooyooyinku ay garab istaagaan. Dhallinyarada hawsha yaan lagu sii daynin, hawsha ha la cusleeyo, deegaanka iyo gobolkana waxa loo qabto. Meelo fara badan bay baahidaas ka jirtaa, laakiin baahiyaha ugu muhiimsan oo hadda la sheegay, baahida aeroboorka, baahida wadada iyo baahida biyaha magaalada dhex yaalla baa hadda la xusay. Baahiyo badanna waa daba yaalaan oo ama degmooyinka hoos yimaada ee Gaalkacyo, gobolka Mudug ee Gaalkacyo hoos yimaada ha ahaato ama kuwa ka baxsanba ha ahaadaane, waxa weeyaan baahiyo badan baa jira. Laakiinse hadda midda lasoo xusay ee miiska saaran jawaabteeda oo waafiya oo waxqabad leh oo muuqata ha la arko, dowladda ha laga arko, xukuumadda ha laga arko, yaan la dhayalsanin. Dhalintuna ha iska ilaaliyaan wixii fawdo iyo dhibaato iyo isku dhac keenaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waa Xaaji Muuse Xaaji Yuusuf Xaaji Maxamuud oo idinkala soo hadlahaya degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.